Roobabkii mahiigaanka ee teer iyo xalay ka da'aya Muqdisho ayaa saameyn lixaad leh ku yeeshay dhaqdhaqaaqa nolosha. Waxa uu biyo badan dhigay waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda ee ay dadku adeegsan jireen. Ardayda sanadkan u fadhiyay imtixaanka shahaadiga ayuu sidoo kale saameeyay kuna adkaaday in ay nabad ku gaaraan guryahooda. Booliiska ayaa kaalin muuqata ka qaatay badqabka dhalinyaradan oo ku daabulay gaadiidka cadibilaha. Muuqaaladan waxa ay muujinayaan biyo xad dhaaf ah oo dhex maraya gaadiidka ciidanku amnigu ay ku sugayeen, kuwaas oo ay dusha sare ay ka saaran yihiin ardayda. Waxa uu geystay khasaare nafeed iyo mid maal oo waxaa la soo warinayaa in la badbaadiyey dad ay qaadeen daadadka roobka, kuwana ay koronto dishay. Inkastoo cid gaar ah aan lagu eedeyn karin khasaaraha uu geystay roobka, haddana waxaa soo baxay fashilka shirkadaha loo xiray dhismaha jidadka. Burbur xooggan ayuu geystay roobka oo waxaa muuqanaya waddooyinka la dhisay oo si fudud roobku ku qaaday. Maamulka gobolka Banaadir oo muddo magacaaban ilaa hadda kuma guuleysan hirgelinta mashruucii bulaacadaha oo magaaladan biyaha ka qaadi jiray.
Taas bulaacadihii ilaa hadda wax lagama qaban. Mashruuc dhanba waxaa jiri jira la yidhaha bulaacadaha dowladda hoose oo Bakaara jidkeed dabka mari jiro, mid Howlwadaag maraayo, bamaa yiilsiigaalo ku afuufayo buurta oo badda wada geynayo. Hadda waxay ma jiraan. Hadda bulaacada maxaa gaara? Waxaan ka hadloo haynaa dadka magaalada ku wada aasnay laftooda. Hadda magaalada in dad lagu aasay dhibka ay keenayso, roobaa ku da-aya. Roobka markuu ku da biyaha liinkay samaynaya, ceelkay gaarayaan, cuduraa laga qaadi karaa. Xataa waa in la sameeyo dhul magaalada ayna u dhoweyn oo qabuuro ah oo nambar leh, oo hadday buuxsamaana sidooda loo xirayo, la dhir lagu abuuro, sida meelo badan ka dhacday. Mid kasta si dowladda hore lixdameed yeeli jirtay, nambarkia ku yaal, qofka magaciisa ku yaal, ilmaha uu dhala kuway sii dhalaan, kuway sii dhalaan, waa imaan kara. Meelo badan adduunkana saas u ah. Dhulkina lagama qaadan dadka. Xataa magaalada ay ku tagto dhul wuxuu naqanaa dhir loo daayay, geedo waaweynaa ka baxo. Haddaad raadsan waa ugu tegaya qofkaa rabta. Aninka lafteeda qabuuro Soomaaliya kuwa Talyaaniga ma fogni, maxaa noo baneeyay qabuurada Ingiriiska oo ku yiilay degmada Kaaraan dhinaceeda? Hindiyaa ku duugneed, Muslimaa ku duugnaay, gaalaa ku duugneed, magacyadooda ku qoraay dadka ku aasan, cagtaa la mariyay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.